Militarigu waxay qaadeen howlgal degdeg ah, iyagoo weliba u ruqaansaday jiidda hore ee dagaalka si loo soo afjaro colaadaha dhexdooda ah iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kale ee ka bilowday deegaanada. Hal dagaal ayaana la doonaya in lagu jiheeyo, waana furinta aagga Sarinta Oog. Halkan ayaanu xogtii ugu dambeysay idinkula wadaagi doonaa ee la xiriirta gurmadka labada ciidan, qorshaha gulufkan ciidan ee dib u qarxay iyo xilligan roobku uu da'ayo waxaa kusoo beegay. Lafta Gareen oo u kala dab qaadaya Siciid Deni iyo Xasan Sheikh oo maanta gaaraya magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale qorshaha uu halkaa u tagayo. Waa kuma boqorka habaarka ku jabiyey ciidankii militariga Somaliland ee Laascaanood lagu xasuuqay? Sheegashadiisa kadib midiye ayaa loo qaatay. Dagaalka ka socda gobolka Mudug waxaa ka jira in uu ka dambeeyo Farmaajo. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog la helay iyo sidoo kale fariinta sida gaarka ugu socota Fahad Yaasiin. Wararka arrintaasi la xiriirana faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii beelaha isbahaysiga Kulmis oo markaan hakad ku jira iyo weliba beelaha qaarkood oo aan weli dib ugu laaban fariimihii laga sugayay. Halkan ayaan xog idinkaga haynaa beesha degta magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo waxay damacsan tahay. Dhambaalka wararka falowgaree qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilownay ciidanka militariga Somaliland oo ay kaabayaan ciidan dadka deegaanka ah ayaa waxay wadaan guluf dagaal oo xoog badan, iyagoo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Sarinta Oog iyo sidoo kale Gumaysi, halkaas oo ay doonayaan inay kaga sii tillaabaan deegaanada fog ee gobolka Sool sida magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aaga kale oo ka tirsan aagga magaalada Tukaraq. Ciidanka halkaa u ruqaansaday ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil uu ka mid yahay Cali Barre iyo Mahad Cabaashe, waxaana loo xaqiijiyey in qorshahooda uu yahay laba arrimood in ay si deg dega ay uga jawaabaan. Waa dagaalada ka dhex qarxay beelaha Somaliland ee ku wada sugan magaalada Oog iyo sidoo kale gadoodka ay sameeyeen ciidanka militariga shaqaaqadii ka dhalatay in aynan waqti dheer sii jirin islamarkaana lasoo gabangabeeyo. Arrinta kale ayaa ah in ciidanka fadhiga kuleel aagga Oog in dagaal lagu jiheeyo, iyadoo weli aan la gaarin go'aamadii rasmiga ahaa ee ku aadan qaabka loo dagaalgelinayo ciidankaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahana, maanta ayaa waxaa dhaqaaqaysa ilaa saddex guuto oo guutada sideedaad iyo sidoo kale guutada labaad iyo saddexaad ay ka mid yihiin, kuwaasoo la doonayo in ay sii gaaraan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba si gaar ah isha loogu hayo go'aanada ay qaataan ee la xiriira hogaaminta dagaalka. Duqeyn culus ayaa dhinaca kale waxaa lagu garaacay magaalada Oog, halkaas oo la burburiyey guryo kala duwan oo ku yaalay aagga taliska ciidanka militariga iyo sidoo kale kantaroolka magaalada ee dhinaca bariga. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaafiicdaasi ayaa dhulka dhigtay guryo dhowr ah. Saraakiisha SSC ayaa dhinacooda waxay kaga jawaabeen: waxaan dhisaynaa oog cusub oo hor leh, hala burburiyo oogta hadda joogta. Waana arrin ay kasoo minguuriyeen hadalkii Adna Aadan ee ku aadanaa in Laascaanood cusub ay dhisayaan marka ay burburiyaan ciidanka militariga Somaliland. Hadalkaas oo ah mid si gaar ah oo loogu duur xulayo Somaliland ayaa waxaa la xaqiijiyey in saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay agaga colaada ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aaggaasi ka socda, iyadoo weliba si toos ah ay arrintaasi gacan kaga geysanayaan saraakiil kala gedisan oo ka tirsan beelaha iyo weliba sidoo kale qorshayaal dagaal oo ay wataan, iyadoo weliba arrinkani sida ay noo xaqiijiyeen uu daboolka ka qaadayo istiraatiijiyadda militari iyo sidoo kale midda ciidan ee horey loo dejiyey. Dhinaca kalena, boqor ayaa ku dhawaaqay in uu asagu jabiyey ciidankii aagga Gooja Cadde ee Laascaanood islamarkaana Somaliland, waxaana baangado iyo sidoo kale biro markaan ku weeraray beelihii ay kasoo jeedeen ciidanka jabay, iyadoo doonaya in ay ka argoostaan. Boqorka beesha Gaboyo, Boqor Axmed Warsame, ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu takoor xoogan uu ku sameeyey islamarkaana uu ka saaray 22-ka madax dhaqameed ee Somaliland, iyadoo madaxtooyada looga shirayo arrimaha Laascaanood, taas oo waxay keentay in si deg deg ah ay saameyn ugu yeelato islamarkaana aynan haba yaraatee dhaqaajinin qorshihii ay doonayeen madaxda shiraysay. Waxayse Meesha ka saareen oo ay baabi'iyeen mansabkii iyo maqaamkii uu lahaa boqorka beeshani. Boqorka waxa uu sheegay in uu intaasi kadib uu bilaabay habaar weyn in uu ku rido ciidanka militariga Somaliland, kaasoo qeyb ka mida ay saameyn ku yeelatay, halka qeybaha kalena ay ahayd mid aan si toosa wada gaarin. Intaasi kadib marka uu ku riday habaarkaasi uu yiri in kaadidinku dhacday, markaas waxa ay noqotay arrin weyn, waxaana la xaqiijiyey in sidaasi ciidanka Somaliland jab xoogan uu ku gaaray. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo ifbaxayay in xoogagii SSC ay adeegsadeen sixir iyo sidoo kale in ay jireen shaqsiyaad kale oo ka qeyb qaatay dagaalka, balse waxaa xilligan dibadda isagoo iskeenay oo dibadda usoo saaray arrintiisa boqorka Gabooye, kaasoo sheegay in uu habaar kaga qeyb qaatay dagaalkaasi, islamarkaana uu ku jebiyey ciidanka militariga Somaliland. Arrinkan ayaa waxay tahay mid si weyn hadal hayntooda u yeelatay, waxaana bilowday in ay si deg deg ah dhagxaan iyo weliba midiyo ay usoo boobaan, usoo gurtaan xubnaha kala duwan ee ku sugan magaalooyinka kala duwan ee gobolada iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee dhulka iyo sidoo kale aagaga ay askarta ciidanka Somaliland ee ku dhimatay dagaalkaasi ay kasoo jeeda, iyadoo weliba si gaar ah dhinacyadu ay uga wada hadleen ugana wada xaajoodeen in ay si toos ah arrinkaasi saameyn gaar ah uu ugu yeeshay, islamarkaana wiilashoodii lagu waayay dagaalka ay ugu aargudayaan boqorka hadalkiisa. Dhinaca kalena aana fiirin, dagaalka ka socda gobolka Mudug ayaa lagu eedeeyey in uu yahay mid ay ka dambeeyaan siyaasiyiin ku sugan dalka dibadiisa, kuwaasoo maalgelinaya qorshahan dagaal, waxaana la xaqiijiyey in muddo 4 maalin ah ay soconaysa abaabulkan, islamarkaana ugu dambeyntii la qaaday dagaal culus. Dagaalka gobolka Mudug ka dhacay ayaa waxaa dusha loo saaray mas-uuliyadiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihiisii amniga Fahad Yaasiin, kuwaas oo abaabul xoogan ku bixiyey dagaalkani sida lagu eedeynayo. Eedeymahaasi waxaa qeyb ka ah in ay raggani u hiilinayaan sidii loo badbaadin lahaa kooxda ka dagaalamaysa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo ay dareensan yihiin in muhiim ay tahay in la tixgeliyo saaxiibtinimadii kala dhexeysay 15 waa shantii sano ee lasoo dhaafay ee ay xilka hayeen. Waxaana sidoo kale wararka aanu helayna ay tilmaamayaan in ciidan beeleedyo hubeysan ay markaan gorodda isku geliyeen, islamarkaana loo diyaar garoobay dagaal adag. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo gaaraya ilaa 20 ruux in ka badan ayaa waxa ay sababtay islamarkaana ay sare usii qaaday in ay xoogga markaan iskugu geeyaan beeluhu jiida hore ee dagaalka, waxaana suurtagal ah in gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada ku sugan aagagaasi ay dib usoo baxaan, maadaama guryahoodii colaad ay ka shidan tahay. Taasi looga hortago, madaxweynaha Puntland oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu magacaabay guddi heer wasiiro ah, kuwaasoo si deg dega kaga qeyb qaadanaya sidii loo damin lahaa colaadani. Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa waxa uu magacaabay guddi wasiiro ah, kuwaasoo sidoo kale ka qeyb qaadanaya daminta colaadan, islamarkaana kulamo la qaadanaya wasiiro ka socda dhinaca Galmudug, kuwaas oo laga doonayo in ay iyaguna si deg dega ay kaga qeyb qaataan xabad joojintan iyo weliba qorshayaashan ay doonayaan in si deg dega loo hirgeliyo, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa colaadu ay saameyn kusii yeelaneyso aagagan. Waxaana xogtii ugu dambeysay ay tilmaameysaa in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay bilaabeen deegaano ka tirsan aagaga xilligan ay ka socdaan waanwaanaho, halkaas oo laga dareemayo abaabulka, maadaama dagaalkii shalay khasaare baaxad leh uu u geystay maleeshiyaadka labada dhinac. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in kooxda ka dagaalamaysa bartamaha Soomaaliya ee gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug ay suurtagal tahay in ay lacago badan ay ku bixiso dagaalkaasi si loo ambaqaado, islamarkaana iskaga rogto culayska saaran, kaas oo saameyn weyn ku leh guud ahaanba mustaqbalkeeda, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu horseedo in lagu jebiyo dagaalada ka socda deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud.
Waxaa dhinaca kala soconaya dadaallo ay wadaan madaxda Galmudug islamarkaana ay kaga qeyb qaadanayaan colaad joojintaasi. Wasiirada labada dhinac ayaana la filayaa inay kasoo kicitimaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Garowe, caasimadda Puntland. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.